War laga helay ilo rasmi ah oo diblomaasiyadeed iyo wakaaladaha wararka caalamka ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga, ahaana hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, uu maanta uu ku geeriyooday magaalada Kochi ee dalka Indiya, isaga oo da'diisu ay ahayd 80 sano. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Indiya iyo Kenya, Odinga ayaa lagu sheegay inuu u geeriyooday xanuunka wadna xanuunka kadib markii xaalad degdeg ah lagu geeyey cisbitaalka ku yaala magaalada Kerala subaxnimadii maanta saacadda dalka Indiya. Wararka hordhaxa ayaa tilmaamaya in Odinga maalmahan uu ku jiray cisbitaalka weyn ee Hindiya ee lagu magacaabo Ayurvedic Hospital, halkaasi uu u tegey daweyn caafimaad oo la xiriirta daal iyo cadaadiska dhiigga ah. War ka soo baxay qoyska Odinga iyo xafiiska safaaradda Kenya ee New Delhi ayaa xaqiijiyey geeridiisa, isaga oo sheegay in Raila Odinga uu u geeriyooday isaga oo ku sugnaa xaalad nasasho ah intii uu ku jiray daweyn caafimaad. Dowladda Kenya ayaa iyaduna soo saartay tacsi rasmi ah, waxaana lagu wadaa in meydkiisa loo soo duuliyo gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalmaha soo socda, si halkaasi loogu sameeyo aas qaran oo uu ka qayb galo madaxweynaha dalka Kenya. Raila Amolo Odinga oo dhashay 7dii Janaayo 1945-tii kuna dhashay magaalada Mezonah ee gobolka Kisumu, wuxuu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu saameynta badan ee Bariga Afrika. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2013-kii, kadib heshiiskii xasilinta ee ka dhashay rabshadihii doorashada Kenya ee 2007-dii. Odinga waxa uu ahaa wiilka Jaramogi Oginga Odinga, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee Kenya kadib markii ay xornimada qaadatay sannadkii 1963-dii. Wuxuu waxbarashada sare uu ku qaatay dalka Jarmalka, halkaas uu ku qaatay injineernimada biraha. Odinga waxa uu siyaasadda dalka Kenya uu ku jiray in ka badan 40 sano. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa codka mucaaradka, halgamaa isbeddelka iyo astaanta dimuqraadiyiinta ee Kenya. Raila Odinga wuxuu shan jeer u tartamay xilka ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxweynenimada: 1997-dii, 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii iyo 2012-kii. Ha yeeshee, marnaba ma uusan guulaysanin. Doorashadii 2007-dii oo ahayd tii ugu muranka badneed ee dalka Kenya ayaa keentay rabshado sababay in boqolaal qof ay dhintaan iyo boqolaal kun ay ku barakacaan, taasoo ugu dambeyntii horseeday in uu noqdo ra'iisul wasaare dowlad wadaag ah oo uu la yeeshay madaxweynihii wakhtigaasi Mwai Kibaki. Intii uu xilka hayay, Odinga waxa uu hormuud u ahaa dib u habeynta dastuurka Kenya, taasi oo dhalisay dastuurkii cusbaa ee 2010-kii, mid lagu tilmaamo guushii ugu weyneed ee siyaasadda. Sidoo kaletana waxa uu caan ku ahaa halkudhigyo iyo ololayaal dhaqameed oo mucaaradnimo oo adag, kuwaasi oo taageerayaashiisaba ay ugu yeeri jireen Agwambo, oo macnaheedu yahay midka aan laga adkaan karin. Raila Odinga wuxuu sidoo kaleetaba door muuqataba uu ka ciyaaray siyaasadda gobolka Bariga Afrika. Sannadkii 2023-kii waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee dadaalada iyo iskaashiga, halka sannadka 2025-ka bishii Maars oo u safray Koonfurta Suudaan ee uu ku dhexdhexaadinayay dhinacyada isku haya ee dagaalka, taasoo muujisay kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabay. Wuxuu ahaa siyaasi had iyo jeer ku baaqa xasilooni, midnimo iyo dimuqraadiyad, inkasta oo mucaaradkiisu ay ku eedayn jireen inuu doonayo awoodda si joogto ah. Geerida Raila Odinga ayaa si weyn uga naxay shacabka Kenyaanka iyo guud ahaan gobolka. Madaxweyne William Ruto qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Kenya waxay weyday haliyey siyaasadeed, halgamaa xaqa iyo cadaaladda iyo nin dhaxal u reebay jiilal badan. Ilaahay ha u naxariisto Raila Amolo Odinga." Dhinaca kale, hogaamiyaasha Bariga Afrika iyo qaar ka mid ah madaxda Afrika ayaa diray tacsiir oo uu ka mid yahay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni Kaguta, madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Moussa Faki Mohamed, kuwaasi oo sheegay in Raila uu ahaa codka Afrika, isbeddelka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la filayaa in Kenya ay ku dhawaaqdo maalmo baroordi qaran.
iyadoo diyaarinta aaskiisa rasmiga ah lagu qabanayo magaalada Kisumu oo ahayd magaaladii uu degnaa ama uu ku dhashay. Raila Odinga wuxuu ka tegey raad siyaasadeed oo qoto dheer, mid u dhexeeya guulo, halgan iyo muran, balse aan la dafiri karin inuu ahaa tiir-dhexaadkii dimuqraadiyadda Kenya iyo codkii dadka dulman. Geeridiisa ayaa calaamad u ah dhammaadka halganka siyaasadeed ee Raila oo muddo nus qarni socday, halgan uu ku dhisay magac iyo dhaqan siyaasadeed oo ku sii noolaan doono xusuusta shacabka Kenyaanka iyo Afrikada inteeda kale.